Asalaamu calaykum, kusoo dhawow taxanii Book of 48 Laws of Power, 48 sharciga awoodda, sharciga 21aad aan marayna ku dhahaya: "Play a sucker to catch a sucker, seem dumber than your mark." U ekow qof dadka kale ka caqli yar, u ekow. Maxaa loola jeedaa? Markaad qof la dhaqmaysa ama qof la sheekaysanaysid, dareenka ugu xun aad dareemi kartid waxa weeye in aad dareentid inuu qofka aad la sheekaysanaysid kaa caqli badan yahay. Badanaa dadka kuma farxaan, waa dareen xun. Waxaa kasii xun inuu qofku isagu ku dareensiiyo inuu kaa caqli badan yahay, waa dareen kasii xun midaas. Qofkii ku dareensiiyey inuu kaa caqli badan yahayna, qofkaas waa qof aad loo neceb yahay. Waxaadna isku dayaysaa qofka intaad ka fogaan kartid inaad ka fogaatid, waad nacaysaa qofkaas. Marka si midda adiga aysan kuugu dhicin, markaad qof bini'aadan la dhaqmaysid, kow, yuusan dareemin inaad isaga adigu aad ka caqli badan tahay, yuusan ku arkin inaad ka caqli badan tahay. Labo, adigu dareensii inuu isagu kaa caqli badan yahay. Waayo qofka bini'aadanka markii aad dareensiisid inuu kaa caqli badan yahay, waxaad dareensiisid dareen wanaagsan. Waxayna u badan tahay qofka bini'aadanka markii aad dareen wanaagsan aad dareensiisid, maskaxdu way xasuusataa dareenka wanaagsan meesha ay ka heshay. Waxayna u badan tahay qofka inuu kugu kalsoonaado, kusoo dhawaysto, information iyo macluumaad fara badan oo naftiisa ku saabsanna uu ku siiyo. Marna haddii aad qofka informationkiisa iyo macluumaadkiisa iyo kalsoonidiisa gacanta ku haysid, qof aad adigu controlkiisa gacanta ku haysid, haddaan si fudud kuugu dhigo. Marka haddii aad rabto dadka inay kusoo dhaweystaan, dadka ay kugu kalsoonaadaan, dadka ay ku jeclaadaan, qof soo jiidasho leh inaad noqoto haddii aad rabtid, dadka dareensi inay caqli badan yihiin. Keliya inay caqli badan yahay dareensiin ee waxaad dareensiisaa inay adiga kaa caqli badan yihiin. Aad bay u adagtahay in saa la sameeyo, sax? Bal adigu ka fakar qaabkee baad u samayn lahayd. Asalaamu calaykum.